Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku falanqeyn doonaa, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee TPLF oo dabin ku dhacday kadib markii si lama filaan ah ay u galeen magaalada Kombolcha oo 24 kilomitir u jirta magaalada Dese, oo iyadana dagaalo culus ay ka socdaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamada cirka Etoobiya, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi, oo duqeymo ka geystay meel u dhow magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga, iyo weliba xogtii ugu dambeysay ee arrimahaas. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda hubaysan ee Oromada oo iyagana la sheegay maanta in ay qabsadeen magaalo ku taala gobolka Oramiya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaan bal uga fadhinaa faahfaahinta xogaha issoo taraya ee dalka Etoobiya iyo TPLF oo Kombolcha dabin ku dhacday kadibna la hareerayay. Guuleed, soo dhowow. Bal aynu ku bilowno Kombolcha iyo dagaaladii ka socday. Haddahay daawadayaasha waxaan la wadaagnay in Kombolcha uu dagaal ka socdo oo warshadii sibidhka iyo meelo agaarkii garoonka oo meel dhow garoonka magaaladaas lagu arkay ciidanka TPLF. Mar dambena waxaa soo baxaysay inay soo sawireen TPLF ama ay soo sawireen Kombolcha dhul ay ku qoran tahay oo loo arkay inay tahay magaalada dhexdeeda. Bal Kombolcha dagaalkii socday maxaa u dambeeyey?
Aad baa umahadsan tahay weli Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Intaasi kadib, Kombolcha maanta khiyaano weyn baa ka dhacday. Xoogagii TPLF-ta oo aynu kasoo warramaynay maalmahanba inay dagaalo adag ka socdeen Kombolcha iyo Desea iyo deegaanadaasi ku hareereysan, shalayna shaaciyey inay qabsadeen magaaladan Desea, waxay maanta u gudbeen oo ay galeen gudaha magaalada Kombolcha oo ah dhufayskii labaad ee ciidamada dowladda dhexe ay ka difaacayeen magaalada Addis Ababa, iyo in ay xogagani TPLF-tu isku sii ballaadhiyaan guud ahaanba deegaanka Amxaarada. Kombolcha waxaa ka dhacay khiyaano oo waa la siyaasadeeyey nimankii gaagaabnaa ee cafaariidda ahaa ee yaacayay.
Dabin loo dhigay ku dhaceen.
Dabin bay ku dhaceen, wayna iska dhuudi aqoon waayeen. Dhuuditaan ma taqaanaa?
Maxaa weye Soomaaligii?
Dhuuditaan dabinka markay sagaaradu aragtaa la dhahaa dhuuditaan.
Sagaar baa daban jirta.
May, cilmigeedan ayaa marka way iska dhuudi waayeen, meeshii way iska arki waayeen, waa loo baneeyey. Dhowr jahay magaalada Kombolcha kasoo galeen.
Marka waa sidii magaalooyinka hore u maleeya, way iskaga dhexdheceen miya?
Way yaaceen, waxay is dhaheen kuwa daahyada ku dhuumanaya meelaha idinka duubi doona show. Waa loo baneeyey, dhowr jahayna kasoo galeen magaalada. Waxay dagaalo adag markii ugu horreysay ka dhaceen oo dee laysku hor istaagay warshada sibidhka farsamaysa iyo nawaaxiga airportka magaalada Kombolcha. Labadaas meelood oo saacado lagu dagaalamayey, aadna loogu dagaalamay, waa looga baxay, horeyna uga sii socdeen ilaa iyo ay ubucdii magaalada ama gudaha magaalada iyagoo gurtii xumayd luxaya ay galeen.
Ma wada guran yihin?
Soo ma ogid Itoobiyaanka oo dhan gurta qoriga midigtay ku qaataan, gurtana way ka xaragoodaan, gacantay ka saydhaan. Gudaha magaalada markii ay galeen, tii la arkay baa ku dhacday.
Marka waa la hareeriyey maamka magaalada soo galeen.
Waa la hareeriyey, waa la go'doomiyey, xabad xabad baana loo toogtay.
Waxay u muuqataa marka inuu ahaa qorshe loo sii degay.
Qorshe loo sii degay bay ahayd. Weliba qaybta ugu daran ee dhibaatada ugu badan ay gaadhay waa unugta ama waaxda ka gashay magaalada dhankan wadada xadiidka ee tareenka uu maro. Dhankaas qoladii ka gashay waa loo yaabay. Meeshii markay gudaha u galeen ay dhex istaageen yaa laga shaqaystay. Marka dagaal adag baa ilaa haddadan Kombolcha ka socda oo iyaguna dee way isdifaacayaan oo dabinkii ay ku dhaceen bay isleeyihin bal si uun uga baxa. Qoladan kalena qorshihii ay u diyaariyeen natiijadiisii bay rabaan inay gaadhaan oo meeshan ay jug culus nimanka ku dhuftaan. Marka ilaa iyo haatan laguma kala bixin magaaladaas, waana lagu dagaalamayaa. Waxaa intaa ka horreysay marka intaysan mashaqada nimankan ku dhicin, gudaha magaalada markay galeen, bangigii dhexe ee dowladda iyo meelihii ay caanka ku ahayd magaaladu bay isku soo sawireen. Ilaa nusa saac hadda ka hor magaalada iyaga u daaray oo warbaahintu ay aada u hadal haysay sawiradoodii iyo In ay iyagu ay ku faanayeen in magaaladii kale ee labaad iyo dhufayskii labaad ee ciidamada Ethiopia ay si sahlan ku qabsadeen, ay haatan maamulayaan. Hadda wixii ka dambeeyana Addis Ababa aysan waxba ka xigin, wixii waa la isaga daba yimidoo dhinac walba waa lagaga yimid. Intaa waxaa wehelisay, intaana ka bixin Dhaseeye iyo Kombolcha hareeraheeda, weli waxaa socota duqeyn dhanka cirka ah oo deegaanadan ay ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ay ka geysanayaan. Waxaana weli ka socda inta u dhaxaysa labada magaalo dagaalo adag oo sidoodii u socda oo u dhexeeya TPLF-ta iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Markii sideed mise markii toddobaad baan u malinhayaa, Maqale meel waxay u jirta waxaa ka dhacday duqeyn dowladda Etoobiya. Bal duqeyntaasi dowladdu ma ka hadashay? TPLF ma ka hadleen? Halkeesala la beegsaday?
Duqeyntan waxay ka dhacday Agula, deegaan lagu magacaabo oo aan sidaa uga fogeyn magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Waxaa moodaa dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada gudihiisa si ay dowladda dhexe uga jeedisay indhaha una muujisay inay weli nooshahay oo ay maxaanku idhahdaa ay wax walba ka samayn karto deegaanadaasi laysku hayo. Waxay duqeymo isdabajooga ka geysanaysay gudaha deegaanka Tigreega. Deegaankan Agula hadda ay duqeymuhu ka dhaceen saacado yar uun kooban oo ka hor, waxay sheegtay dowladda dhexe inay ku bartilmaameysatay xero ay leeyihiin ciidamada TPLF-ta oo lagu tababarayay, oo ahayd xeradii ugu weyneed ee soo saaraysay maleeshiyaadka sida mutadawacnimada ugu biiraya TPLF-ta. Marka waxay sheegaysaa dowladda dhexe inay khasaare laxaad leh ay u geysatay maleeshiyaadka halkaasi lagu aroorinayay iyo ciidamada halkaasi lagu tababarayay iyo guud ahaanba saldhigga halkaasi ku yaalay. Xoogaga TPLF-tu weli kamayna hadlin, shaway ku cuslaatay hawshii kale xagga kaga furayd Iyo ku mashquulsan yihiin.
ku mashquulsan.
Laakiin haddadan aynu hadlayno, waqtigan aynu joogno, ilaa iyo haatan wax TPLF war ah oo ay ka soo saartay duqeynta ma jirto. Laakiin dowladda dhexe duqeynta way xaqiijisay, waxayna sheegtay in xero ay ciidamada milatariga, ciidamada TPLF-ta lagu tababarayay ay gamta u istaageen oo ay ku duqeeyeen.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Guladow. Bal ku soco, maxaa ka cusub waqooyiga weli?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay saaxiibkay. Waxaa cusub maanta, weligaa ma maqashay dowlad xusaysa maalinta xasuuqa ciidamadeeda qaranka?
Waa Etoobiya.
Maanta wasaaradda warfaafinta ee dalka Ethiopia, fadhigeeduna yahay Addis Ababa, waxa ay ku dhawaaqday maalinta xasuuqa, maalinta la xusayo xasuuqii loo geystay ciidamada federaalka ee dalka Ethiopia ee ku sugnaa gobolka Tigreega horaantii dagaalkan hadda waqooyiga ka socda. Waxaa jirtay
kuwii dharka laga furtay.
Ha, kuwii sida xun loo galay. Ciidankaasi Ethiopia waxay u aqoonsatay in laga xasuuqay. Waxaana loo asteeyey 24-ka bisha soo socota ee Tiqimti, waa taariikhda Ethiopia, ma aqaana tan kale waxay ku agaagto, laakiin warka soo baxay.
waa dabcan Hadday 24-ka noqoto, waa 4-ta November ma dhici karta.
Dabcan.
Oo xilliga dagaalku bilowda ah.
Aha, 24-kaasi yaa loo asteeyey in ay noqonayso maalinta xasuuqa ee ciidamada Ethiopia, Kuwii waqooyiga.
gaar ahaan kuwii waqooyi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dalka Ethiopia, Kabade Dansesa, wuxuu tilmaamay in maalintani ay tahay maalin murugo, ay tahay maalintii geesiyada Ethiopia la xasuuqay kooxaha argagixisada ee TPLF, waa siduu hadalka u dhigay, ee ay xasuuqa ka geysteen deegaankaasi Tigreega, xeradii military ee ku taalay ee ugu saameynta badnaydba ciidanka dalka Ethiopia marka la yidhaahdo, ahaydna xeradii laga difaaci jiray Ethiopia. Gaar ahaanna waxaynu ogeyn in Eritrea iyo Ethiopia ay xuduudda dagaala ku dhex mareen, waxayna ahayd xeradii ugu xooganayd ee dee saldhigga u ahayd ciidamada Ethiopia horaantii dagaalkan intuusan bilaabanin Tigreega iyo dowladda dhexena ay xoogaga TPLF-tu ay hubka badan ka qaateen. Waxaa u malayn hubka inay ilaa maanta ku dagaalamayaan.
Aad iyo aad, waa hagaag.
Marka si guud maalintaasaa loo asteeyey, waa maalinta xasuuqa ciidamada Ethiopia.
Aad baad mahadsan tahay. Bal dhanka iyo Ooramada, waxaan ogay muddooyinkii u dambeeyay jabhadda Oola inay carcar iyo dardar waday, laakiin dad badan waxay u muuqdaan ama dad badan waxay u arkayeen inaysan culays weynba ku haynin xukuumadda Abiy Axmed. Ee waxa culays ku haya Abiy Axmed wahaa un dagaalka waqooyiga Etoobiya iyo kooxdan Tigreyga. Bal iyagana maanta waxaa leeyahay magaalo ayay qabsadeen. Bal magaalada ay qabsadeen muhiimadda ay leedahay iyo halka ay u jihaysan yihiin.
Magaalada Kamseya Oo 74 kilomitir u jirta meeshan hadda balaayadu ay ka taagan tahay ee Desea yay maanta la wareegeen ciidamada jabhadda Ola ee Oromada daacadda u ah kuna kacsan dowladda dhexe Ethiopia. Kamseya waxay ku taallaa koonfurta Wollo. Waa deegaan muhiima, waa magaalo weyn oo caasimada, ma aha tuulooyinka. Awal hore nimanku maysa soo dhaafi jirin tuulooyinka iyo degmooyinka yarar iyo meelahaasay intay galaan yay bakhaarada ay dowladda qamandida dhigtay waxaa gubi jireen. Hadda waxaa moodaa inay soo yara baxeen maanta. Marka jabhadani Ola waxay ku dhawaaqday in ay qaadayso howlgal ay ugu magac dartay xoreynta Finfinne, oo ay ula jeedaan caasimadda looga arrimiyo Ethiopia, Addis Ababa. Oromadu waxay aaminsan yihiin in caasimadda Ethiopia aysan dadka ka wada dhexaynin, iyagu leeyihiin, magaceedana Addis Ababa uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan Finfinne. Marka waxay yidhaahdeen howlgalkii aan magaalada ku xoreyn lahayn ayaanu maanta bilaabaynaa. Magaaladan ciidamada Ethiopia kulamayna dagaalamin. Ciidanka Ethiopia way isaga baxeen magaalada inta ayna soo gelin dagaalyahanadan jabhadda Ole Oromadu, waxayna u baxeen dhanka wadada xiriirisa Desea iyo magaalada Addis Ababa, oo ay dabcan aan isleeyahay waxay isu diyaarinayaan bal qalcadii labaad ama saddexaad ee ay ka difaacan lahaayeen caasimadda haddiiba ay noqoto in horey loo soo socdo. Marka Kamsea waa magaalo weyn. Markii ay soo galeen ciidamada jabhaddu oo calaamadoodii wata, waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan dad shacaba oo magaalada ku noola oo Oromo ah, kuwaas oo taageero u muujinaya jabhadda. Waxay dhammaantood soo qaateen calamadii jabhaddu ay caanka ku ahayd, iyagoo tuuray ama dab qabasiiyey calankii ay Ethiopia lahayd. Magaalada wadooyinkeeday ku wareegeen iyagoo dabaaldegaya. Waxay wateen mootooyinka bajaajta loo yaqaana ee aadka ugu fara badan Ethiopia, sidoo kale baabuurta ay calankaas ka bibanayay, waxayna ku dhawaaqayeen inay taageersan yihiin oo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin jabhadan Oromada ee Ola ee magaaladaasi hadda gacan ku haynteeda la wareegtay. Fagaaro ayay kula hadleen dadka jabhadani magaalada soo gashay taliyayaasha ciidamadeedu, waxayna u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya Addis Ababa loo socdo. Addis Ababa dhowr jin baa ku socda. TPLF way u dhaaranaysaa, Oromadan oo aada u fara badan iyaduna way u dhaaranaysaa. Waxa yaalla ee loogu tegi doono ma garanayo, laakiin si guud magaaladani sidaasay ula wareegeen. Waxaana jeclaan lahaa bal si ay tus iyo itaabsi u noqoto waxa magaaladaasi Kamseya ka dhacayay iyo dabaaldegyadaas iyo ciidamadan jabhadda iyo dadkan shacabka ee isku dhafan inaynu daawadayaasheenna ugu duuno.
Daawasho wacan, saaxiibayaal.
La hajiran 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 hajiran. Hin fiigina. Kota oofis gaya oofis gaa. Ijoollee ijoollee
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalkaas inaad ka bogateen barnaamijka. Qaybtan intaas aan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.